Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay oo ay ku qalinjibinayeen dufcaddii afraad ee ka qalinjibisay iskuulka farsamada ee Tayo oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf miisaan ku dhexleh bulshada oo ay ka mid ahaayeen Mubaarak Aar, gudoomiyaha jaamacadda Beder, Faadumo Saciid, la taliyaha golaha guurtida Somaliland, Filsan Xasan, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta Somaliland, Naciimo Cabdi Yuusuf oo ah siyaasiyad ka tirsan ururka Waaberi, Luul Xasan Mataan oo u dhaqdhaqaaqda xuquuqul insaanka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, Axlaam oo ah maamulka Tayo School ayaa sharaxayso waxbarashada iskuulkeeda.
Dhammaan marti sharafka qiimaha iyo milgaha leh, qof walba taytalkiisa waan ku salaamayaa. Sidoo kale ardaydan quruxda badan ee hortayda soo fadhida aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Waxaan leeyahay congratulation. Martida, waalidiinta, dhammaantiin waxaan idin leeyahay mar kale asalaamu calaykum waraxmatullah. Xirfaddu, siday dadkii iga horreeyey ama hablihii ardaydaha ay sheegeen, waa shay aada u muhiima. Haddaad baratana ku anfacaya naftaada, gurigaaga iyo bulshadaadaba. Waa shay ku noqonaya shaqo abuur haddii aad u baahato. Sidoo kale bulshadaada anfacayood shaqo ugu samayn karto dhalinyaro kula mida ama bulshadaada aad uga dhex samayn karto shaqo abuur. Imika tusaale ahaan, kooraskii ugu horreeyey iskuulkan Tayo ka baxa ee keegaga barta, 20 arday bay ahaayeen oo jaamacadaha ka soo baxay. Way ii yimaadeen, waxay yidhaahdeen waxaan u baahannahay xirfadaan ku shaqaysano anoo gurigayaga joogna inaadna barto. Alxamdulilah, way barteen. Qaar badan oo kamidi bayjaj bay leeyihiin. Waa dadka ugu caansan hadda Somaliland ee keegaga laga dalbado ama sameeyo decorationka keegaga ama aroosyada ama xafladaha.
Iskuulkan la aasaasay 2018-kii, muddo 4 sannadood ah ayuu aasaasan yahay. Xirfadaha lagu bartaana ay yihiin cunto karinta, meekaabka, xinaha, darawalnimada, dawaarka. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ardayda ka baxday afartaa sannadood tiradeedu waxay noqonaysaa 500 oo arday oo maanta meel kasta oo ka mida intay Soomaali degto ka shaqeeya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Iskuulku inta qaybood uu ka furan yahay ama meelaha uu ka furan yahay, Hargeysa gudaheedoo keliya waa laba meelood, Masallaha iyo goobta nimanka iskuulku ka furan yahay ee Fooqan Jiciir. Waxaa ka mid ee kale inaan aniga ahaan oo aasaasihii iskuulka oon saddex qof ku ahayn, Axlaan Amran Maxamed oo inaga maqan oon halkan salaan uga dirayo, aan ka furay magaalada Jijiga, dowlad deegaanka Soomaalida Jijiga.
Sidoo kale marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadan oo mikrofoonka iska daba qaadatay ayaa hambalyo iyo dhiirigelin u soo jeediyey ardaydii xafladan ku qalin jebinaysay.
Maanta caalamka waa laga tegay waqtigii aqoon guud uun qofku baran lahaa. Maanta caalamka waxa lagu kala tegay waa skills, xirfado. Maaha jaamacad baan ka soo baxay, halkanaan ka soo baxay, ee waxaa lagu weydiinaya maxaa taqaanaa, skillka iyo xirfaddaa taqaanaa eed samayn kartaa maxay tahay. Qofkii xirfad leh ama inantii xirfad leh ama inankii xirfad leh ayaa maanta suuqa ka shaqayn kara. Marka runtii waan bogaadinayaa dugsigan focuskiiyo awoodda saaray xirfadaha weliba ay dumarku usii baahan yihiin ee bulshaduna usii baahan tahay inay iyagu runtii muxuu ahay qabtaan.
Waxaan hambalyo oo aan lasoo koobi karin u dirayaa ardayda ka qalin jebinaysa xirfadahan kala duwan maanta. Sidoo kalena dhammaan marti sharafta halkan ku sugan waxaan leeyahay iyo ardaydaba sanad wanaagsan. Ilaahay sanadkan sanad kheyr qaba ha inooga dhigo. Intaa kadib waxaan aada u bogaadinayaa iskuulkan Taya Skills. Taya Skills sida magaciisa ka muuqata waa iskuul soo saaray arday taya leh oo ay ka muuqato tayadoodii maanta oo wax tangible loola taaban karaya ah.
Waxaan hambalyo u dirayaa hablaha quruxda badan ee qalinjabiyey ee hortayda fadhiya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku anfaco cilmiga aada barateen. Xirfaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu qaalisan adduunka ama waxyaabaha ugu muhiimsan ee markaaba shaqo lagu helo. Haddii aad xirfad baratid, xirfad kasta oo cusub aad barataa waxay kuu horseedaysaa shaqo cusub oo aad heshid.
Dhalinyarada haweenka weliba markay wax baranayaan, walow ayna hadda sidii hore ahayn, waxaa lagu yar caburiyaa inay guriga ka shaqeeyaan oo inanka shaadhi surwaalka u kaawadeeyaan, laakiinse haddeer waqtigii ma joogno. Inankuna shaqadiisu qabanaya, inantuna shaqadeeda qabsanaysa, alxamdulilah.
Dalka waynu aragnay, weliba waxaan hablaha kusii ta'kiidinayaa in waxbarashada si fiican ba uga muuqdaan.
Tayo Skills School waxa weeye runtii anigu way iiga dareen badan yihiin habluhu meelaha ay tacabka geliyaan iyo meelaha kale. Waxa weeyaan 2018kii baa la aasaasay, dufcaddii afraad baa ka qalin jebinaysa caawa, waan la joog la xafladeynaynaa sanadka cusub. 500 oo arday baa ka qalin jebiyey sida la sheegay. Waxay ka dhisan tahay gobolka Maroodi Jeex, Masallaha iyo Kililka Shanaad, dufcad qeybta labaad oo ah Jigjiga. Aad baan u hambalyeynayaa hablaha aasaasay, Axlaam, Suweyda iyo Amran oo inaga maqan.
Waxa weeyaan wax cajaayib ah runtii. It's very important, aad buu u yahay wax qiimo leh. Dadkeenu inta badan waxay u haystaan cunto kariska, gabadhu waxay cuntada u baranaysaa inay ninkeeda u kariso ama ay gurigeedii ay u kariso. Hadday keeg noqoto, hadday wax noqoto, waxa weeyaan maamo wanaagsan, gabadh wanaagsan baad ku noqonaysaa.
Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xalfadan aadka u bilan, aadka u quruxda badan leh, maamuusan ee maandeeqan. Waxaan si gaara u salaamayaa maclimadeeda oo tacab, hiil iyo hooba nala garab taagnayd waqtiyo aan u baahnayn inaan barano xirfadda. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka yar hadlo, anoo ku hadlaya horta afka ardayda baratay makeupka. Waxaan rabaa inaan in yaroo muhiimada ka hadlo uu leeyahay makeupku ama xifraddu, aan idhaahda xirfaddu. Horta anu shaksi ahaan haddaan iska hadlo sababtaan u bartay, maalin maalmaha kamid a waxa dhacday waxaan u baahday inaan marsado. Horta makeupku waa quruxdeena, hadday nahay hablo kama maarano oo qeyb quruxdeena ka mid a. Marka maalin maalmaha kamid a waxaan u baahday inaan marsado, inaan makeup lay mariyo. Waqtiguna wuxuu ahaa waqti iska yara gabaabsi, macnaha maalin iideed oo kale hawluhu iska badan yihiin. Waan xisaabtamay, waqti baa iga baxay, lacag baa iga baxasay, waxaasoo dhan iyadoo iga baxaso ayaan haddana waxaad ku qanacda mararka qaar aan helayn. Saasay tahay baan maalin ayaan u bartay inaan dee macnaha gacanteyda ku ciil baxo oo intaan gurigeyga soo dhigto anuu isku jijiido waxaan yaqaano.
Ugu dambeyntii waxaa halkan shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jibisay iskuulka xirfadaha ee Tayo School. Maxamed Koronto, telefishinka caalamiga Som News, magaalada Hargeysa.